Shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa si degdeg ah u cusboonaysiiyey xogta duulimaadkooda kadib markii ay u hoggaansameen awaamiirta cusub ee ka soo baxday Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Awaamiirtaas ayaa ku amartay shirkadahan inay duulimaadyadooda magaalada Hargeysa u aqoonsadaan inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkii ay markii hore ugu aqoonsanayeen inay ka mid tahay Somaliland. Amarka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa u dhignaa si cad oo aan madmadow lahayn. Waxay si rasmi ah ugu sheegtay shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah inay duulimaadyadooda magaalada Hargeysa ka dhigaan kuwa ka mid ah kuwa dalka Soomaaliya, iyada oo lagu adkeeyey in hawada Soomaaliya oo dhan ay tahay mid ay si buuxda u maamusho Dowladda Federaalka Soomaaliya. Amarka ayaa sidoo kale la socday digniin ku saabsan ciqaabta ka dhalan doonta haddii shirkadahaasi ku guuldaraystaan inay fuliyaan awaamiirta dowladda. Isla maalintii amarka la soo saaray, shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Flydubai ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay u hoggaansameen go'aanka dowladda federaalka, iyagoo cusboonaysiiyey xogta duulimaadyadooda si ay ula jaanqaadaan shuruudaha cusub. Labadan shirkadood ayaa hadda duulimaadyadoodii Hargeysa ku qeexay kuwa ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo meesha ka saaray magaca Somaliland. Arrintan ayaa si weyn uga caraysiisay dadka reer Somaliland, kuwaas oo arrintan ku macneeyey mid ka dhan ah madax-bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Dadweynaha ayaa si weyn u muujiyey sida ay uga xun yihiin tallaabada shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Flydubai ay qaadeen, iyaga oo ku eedeeyey inay ku xadgudbeen sharafta iyo jiritaanka Somaliland. Qaar ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa ayaa ku andacoonaya in shirkadahani ay u hoggaansameen amarka maamulka Muqdisho, kuwaas oo ay ku tilmaameen maamul fashilmay. Xaaladda ayaa noqotay mid si weyn loogu hadal hayo gudaha Somaliland, waxaana dadka reer Somaliland ay qabaan in shirkadahan aysan tixgelin siin rabitaanka iyo qadiyadda madax-bannaanida Somaliland. Inkastoo maamulka Somaliland uusan weli si rasmi ah uga hadlin arrintan, haddana waxaa laga sugayaa go'aanka ay ka qaadan doonaan shirkadahan go'aansaday inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka cusub ee ay qaateen shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Flydubai ayaa soo afjaraya aqoonsigii gaarka ahaa ee duulimaadyada magaalada Hargeysa loogu aqoonsanaa inay ka tirsan tahay Somaliland, taas oo loo arko inay dhabarka ka jebinayso riyada gooni u goosadka ee maamulka Somaliland. Weli lama oga sida ay xaaladdan ku dambayn doonto, balse waxaa muuqata inay keeni karto isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo shirkadaha caalamiga ah ee duulimaadyada sameeya. Amarka ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya waxay kicisay xiisad siyaasadeed oo cusub, taas oo si weyn looga dareemay gudaha Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Tallaabada ay qaadeen shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Flydubai, oo ahaa inay u hoggaansameen awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya, waxay keentay falcelinno kala duwan oo ka soo baxay dhinacyada kala duwan. Bulshada Somaliland ayaa si caro leh uga falcelisay go'aanka shirkadahan, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo liddi ku ah qadiyadda madax-bannaanida Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka ah, iyo dadka caadiga ah ee Somaliland ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid sharaf dhac ah oo aan la aqbali karin. Waxaa si weyn loo hadal hayaa in shirkadahan ay si cad u tixgelin waayeen qadiyadda ay u taagan yihiin shacabka Somaliland, oo muddo dheer ku taamayay inay helaan aqoonsi buuxa oo caalami ah. Maamulka Somaliland ayaa si taxadar leh u lafaguraya xaaladda cusub, iyagoo laga yaabo inay ka baaraan degaan tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwa sharciyeed oo ay kaga jawaabaan go'aanka shirkadaha diyaaradaha. Haddii maamulka Somaliland go'aan adag ka qaato arrintan, waxaa suurtogal ah inay soo rogaan xayiraadyo ama shuruudo cusub oo ka dhan ah shirkadaha diyaaradaha ee u hoggaansamay awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filan karaa in arrintani ay saameyn ku yeelato xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo waddamada kale ee deriska ah, gaar ahaan Itoobiya oo xiriir dhow la leh maamulka Hargeysa. Itoobiya oo ah mid ka mid ah dalalka gobolka ugu xoogga badan ayaa laga yaabaa inay cadaadis kala kulanto bulshada reer Somaliland oo ka dalbanaya inay dib u eegto xidhiidhka ay la leedahay maamulka Muqdisho. Amarka ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa noqon kara mid laga doodo dhinaca sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa suurtogal ah in la isweydiiyo awoodda ay dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay inay ku amarto shirkadaha caalamiga ah inay aqbalaan magac bixin gaar ah oo ku saabsan meelaha ay duulimaadyadooda ku tegayaan, maadaama ay tahay arrin khusaysa xuquuqda hawada iyo maamulkeeda oo ka mid ah xuquuqda qaranka. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa laga yaabaa inay caalamka ka raadsadaan taageero iyo sharciyad ay kaga jawaabaan go'aankan. Waxa ay sidoo kale u adeegsan karaan arrintan inay dib u soo nooleeyaan dadaalkooda caalamiga ah ee ku aadan aqoonsi buuxa oo ay ka helaan dalalka caalamka, iyagoo ku andacoonaya in xuquuqdooda la duudsiinayo. Tallaabada ay qaadeen Ethiopian Airlines iyo Flydubai waxay sidoo kale yeelan kartaa saameyn dhaqaale oo ku saabsan duulimaadyada ay ku tagaan magaalada Hargeysa. Haddii shacabka Somaliland ay si weyn uga soo horjeestaan tallaabada shirkadahan, waxaa suuragal ah in ay dhacdo in dadku joojiyaan isticmaalka adeegyada shirkadahan, taas oo keenaysa khasaaro dhaqaale oo ku dhacda shirkadahan. Sidoo kale, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan shirkado kale oo diyaarado ah oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda bannaan ee ka dhalan karta haddii Ethiopian Airlines iyo Flydubai ay waayaan kalsoonida macaamiisha reer Somaliland.
Shirkadahan cusub waxay u adeegsan karaan xaaladda inay ku soo kordhiyaan duulimaadyadooda gobolka, iyaga oo si gaar ah u adeegsanaya magaca Somaliland si ay u soo jiitaan macaamiisha maxalliga ah. Arrintan ayaa sidoo kale ka tarjumaysa xaaladda guud ee gobolka, iyadoo ay sii xumayn karto xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay si cad u muujinaysaa inay leedahay maamul buuxa oo hawadeeda ah, taas oo Somaliland u aragto mid ku tumanaysa madax-bannaanida ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale, waxay tani ku noqotay loolan diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada dhinac oo la xiriira cidda xaq u leh maamulidda iyo magacaabista hawada ay ku duulaan diyaaradaha caalamiga ah. Gabagabadii, xaaladda cusub ee ka dhalatay go'aanka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya iyo hoggaansanaanta Ethiopian Airlines iyo Flydubai ayaa ah mid leh saameyn dhaqan, siyaasadeed iyo sharciyeed oo baaxad leh. Waxaa la sugi doonaa go'aamada ay ka qaataan dhinacyada kala duwan iyo sida ay arrintani u saameyn doonto mustaqbalka siyaasadda gobolka, xiriirka caalamiga ah iyo duulimaadyada hawada sare ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xaaladda ay sababtay amarka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya waxay muujinaysaa sida ay siyaasadda hawada sare ee gobolka u tahay mid ku lamaanan muranada siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika. Tani waxay noqon kartaa mid sii xoojin karta xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay jirto suurtogalnimada in arrintan loo adeegsado mid ka mid ah hubabka siyaasadeed ee ay labada dhinac ku dagaalamaan. Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Flydubai, oo ah kuwa caalami ah oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan rakaab ah, ayaa hadda wajahaya xaalad cusub oo siyaasadeed, taas oo laga yaabo inay cadaadis ku keento xiriirkooda caalamiga ah iyo midkooda gobolka. Go'aankooda inay u hoggaansamaan awaamiirta Soomaaliya waxay noqon kartaa mid la isku dayo in loo adeegsado dhanka diblomaasiyadda, iyadoo dhinacyada kala duwan ee caalamka ay laga yaabo inay go'aan ka qaataan arrintan. Dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha Geeska Afrika ayaa laga yaabaa inay aad u fiirsadaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in cadaadis diblomaasiyadeed la saaro dhinacyada si loo helo xallin nabadeed iyo wadaxaajood dhab ah oo lagu xalliyo muranka siyaasadeed ee hadda jira. Shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa si degdeg ah u cusboonaysiiyey xogta duulimaadkooda kadib markii ay u hoggaansameen awaamiirta cusub ee ka soo baxday Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Awaamiirtaas ayaa ku amartay shirkadahan inay duulimaadyadooda magaalada Hargeysa u aqoonsadaan inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkii ay markii hore ugu aqoonsanayeen inay ka mid tahay Somaliland. Amarka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa u dhignaa si cad oo aan madmadow lahayn. Waxay si rasmi ah ugu sheegtay shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah inay duulimaadyadooda magaalada Hargeysa ka dhigaan kuwa ka mid ah kuwa dalka Soomaaliya, iyada oo lagu adkeeyey in hawada Soomaaliya oo dhan ay tahay mid ay si buuxda u maamusho Dowladda Federaalka Soomaaliya. Amarka ayaa sidoo kale la socday digniin ku saabsan ciqaabta ka dhalan doonta haddii shirkadahaasi ku guuldaraystaan inay fuliyaan awaamiirta dowladda. Isla maalintii amarka la soo saaray, shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Flydubai ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay u hoggaansameen go'aanka dowladda federaalka, iyagoo cusboonaysiiyey xogta duulimaadyadooda si ay ula jaanqaadaan shuruudaha cusub. Labadan shirkadood ayaa hadda duulimaadyadoodii Hargeysa ku qeexay kuwa ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo meesha ka saaray magaca Somaliland.